Hadda ka hor, wiig ka hor ah, halkan idinkoo ku shiraaya aan arkay. Halow Wajeer, halow Kismaayo. Halow Beledweyne, halow Johor. Aawe nin walaalkay ah, waxaanba ka baqay maalin inaan is yidhahda maadba kala go'dayba. Nimaa yiri madaxiisina wuxuu yeelaa Raas Kamboni, Ceel Calin lugihiisa yeelaan. Markaasaa dadkii markii i arkaan waxay leeyihiin, ade amaad ka dhexda ka go'daa. Cabdili Idrisaa yidhi hadalkaas. Mahadsanidin, mahadsanidin, waad mahadsantihiin walaalahayga qiimaha badan leh. Intaan iigu filan sharaf iyo qiimeyn iyo kalsooni walaaltinimo. Magaaladan anigu laba gooraa nimid, haddaa iigu labaa inta gebigayba cumrigayga 60 aan kusii dhawaaye. Waxaa weeye laba gooraan nimid. Mar waxay ahayd mar cir iyo dhul laga xeray oo hay-adihii laga joojiyey oo muxuu ahaay maamulka dhismihiisa la diiday oo jaamacadaha lagu xeraysnaay, reerka ruuxiisa sanasoorka bannaanka ay taagnaayeen. Odayaasha ila yimi oo ii yimid waxaa ka mid ahaa Jarnaal Bariisi. Aabihii ma jooga caawo mise waa maqan? Cali Bariis ayaa ahayd dadka bannaanka aan kasoo qabto inay gudaha soo galo. Markaasaan imid 40 xildhibaan oo ka soo jeeda Jubbooyinka oo uu hiilinaayo oo doonayo cunaqabataynta dowladda inay jibiyaan raba ayaan soo raacay. Astaanta aan wax ku qaybsanno aniga unbaa ugu jiray maalintaas iyo xildhibaan Shaacir ayaa ku jirnay. Inta kale beelaha deriska aan nahay ee Jubbooyinka aan deriska ka nahay iyo meelaha kale ayay ka yimaadeen. Marka labaad waa hadda oo dowladda cunaqabatayn ay saartay, maamulkii inay burburisay ay isiigu tala gashay, gabdhihii bannaanada ay ku dhalaayiin. Qofka Kismaayo ka soo dhoofa Xamar uu ku imaanayo $500 hadduu behelo, diyaaradda ka kacaysa Xamar, diyaaradda Xamarka kacayso ee Dhoobley u socoto 500 ay ku baxayso qofkii. Dadkii Doolow sidoo kale lagama soo bixi karin. Gabdhihii umulaayey ee dheli waayo diyaaradaha lagu soo qaadi jiray ee isbitaallada xooggale la keenaayey la soo qaadi waayey. Aabbayaalkii jirinaa iyo dadkii tabarta yaraa loo hiilin waayey. Ayaan waxaan qoray xildhibaano gaaraya 30 xildhibaan. Waxaan dhahnay eelaboorka magaalada Muqdisho laga soo digi maa, internationalna ka soo digi maa, kuwa localna ka soo digi maayiin. 30-ka xildhibaana waxaa saaxanaysa runwayga diyaaradaha ay ku ordaana ilaa beesha caalamka ay nooga timaado. Intaas waxaa igala qayb ahaa xildhibaan Cabdinuur iyo xildhibaano kale oo Jubbaland ka soo jeeda oo Jire uu ka mid yahay, Cabdirashiid Jirey nin la yidhaahda uu ka mid yahay Jire, oo Xasan Yare nin la yidhaahda uu ka mid yahay ayaan ahayn. Axmed Islaam wuxuu ogaay dagaalkaayna. Maalintaas uu isoo wacay: "Halow Warjeesow, war waad dagaashaneena, goormaan heshiini? Waad adigna difaacaye." Waxaan ku yidhi waxaanan biloo aadanka dhan aan ka dhexaynaa naga dhexeeya dal iyo dad. Gabadha reerkaaga markay umul raacayso, tan Gaal Jecel iyo tan Saransoorna waa umul raacaysaa. Taas ayaan ku midaysanahay aniga adig. Maalintii wixii naga dambeeyey anna meel aan aaminsanahay waa ka soo tanasulay, asna wuxuu aaminsanahay oo aniga iga aaminsanahay waa ka tanasulay. Waxaan aaminay in dal iyo dad uu naga dhexeeyo.
Odayga iyo anigaba sidaasaan ku heshiini. Dadka reer Jubbaland jood idinka aad kama tihiin, cafisaan weydiistay dhowr mar. Meeshaan inay heedaan umalaynaya odayaal Gaal Jecel oo anoo hadlaaya oo xoogaa oday Axmed iska celi leh ayaan arkaya odayaal halkaa inta la keeno. Walaalkii Bustoole xataa marow ka mid ahay oo anigii inkaaraya. Marka kuwaas ruuxooda cafisaan weydiisanayaa, ayagana cafis ay iga yihiin. Waxaa kale oo muhiim ah, xilligii asxaabadii Cumar bin Khadaab, Allaha u naxariistee, raalli ha ka noqda Rabbigayga subxaanahu wa tacaala, ayaa ciidankiisii asxaabta oo dagaal jira ayaa xaafadaha isagoo ku wareegaya islaan inkaartamaysa arkay oo leh: "Ilmahan waa baahan yihiin, waxaa imaam u ah oo mas-uuliyaddan ay ka saaran tahay Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli kama noqdo," iyadoo leh. Markaasuu intuu xaafadda ku noqday oo jawaan dusha soo saartay. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkiisa oo la socdaa yidhi: "Aabba, aan kaa qaado culayskan keen." Wuxuu yidhi: "Culayska aan qarim adaa iga qaadayo oo iga saaran." Waxaan ugu dan leeyahay dhowr iyo toban xildhibaan, 20 kusii dhowaadaan xildhibaan idiin ahay. Haddaan idiin dayacay, iga raalli ahaada. Waxaa weeye, Ilaahay intaanan ahayn waa gafi karaan. Qofka bilo-aadanka ah hawshiisa inuu siday tahay uu qabsan waayo waa suurtagal. Jubbooyinka dadka xaqi igula ayay ka mid yihiin. Dabcan si baan u arkay inaan xaqooda aan ugu doodi kara. Markii dambena waxaan arkay inay oodiba soo ceshoontay oo dadkii ay khatar ku sugan yihiin oo inay gabdhihii jidadka ku umalaan ama ay umal raaxaan, odayaashii waayeeladii ee jiranaay ee isdaaweyn lahaa ay dhibaataysan yihiin. Markaan arkayna waxaan aaminsanahay waan ka soo noqday. Marka sidaa awgeed aan iscafinno, aana isla shaqaysano. Maamulka maanta halkan ka taliyo, wax yar iyo wax weyn waxaad ku leedihiinba inaad la shaqaysiin oo aad si daacadnimo ah, kalsooni ah, qofkii Daahir la jiriyo xataa lug ay u laabneed inuu isfurfuro ayaan rabaa oo si dhab ah loola shaqeeyo. Deegaanadeenna inta badan waa la haystaa. Meeshaan waxaa weeye taalada Gaal Jecel waaye. Meesha labaad waa Beledweyne. Mar hadday tahay taaladii, meesha aan ka rabno kuraasta ugu badan inay ka timaado markay doorasho qof iyo col ay timaado. Doorashada aan rabnaa tee waaye? Waa mid xaqayna aan ku helayno. Ma aha waan ka soo gudubnay xilligii waaley woodka waa maxay, ma wadkaagaa, ma wadkaygaa, waaba yaabay uu Gaaljecel dhihi jiray. Gaaljecelku hadda wax bay barteen, ilbaxiin ay noqdeen. Ninkii iga eegaayo 1960-kii meeshii la taagnaa iga eegaayow, ogaada, brofesoorada maanta Xamar ugu badan oo jaamacadaha dhiga waa Gaaljecel iyo Sanasoor iyo Dagoodiya iyo Masare. Luuqadaha dadka kale ay ku hadlin xataa waa ku hadalnaa, Jiinays xataa waa ku hadalnaa. Adduunyada warkaan gaarsiin karnaa, nalama gaadi karo. Waa diyaarsannahay, woodkaan diyaar u nahay, laakiin waa inuu noqdaa mid caadil ah oo aan xaqayga ku waynaynin oo reerkan xaqooda ay ku helayaan. Haddii taas aan waayno, anigu qorigaygii caddaay ee Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariista, oo uu sheegayo guriga uu ii yeela, waana ka dagaalamaynaa. Cid kasta, cid kasta oo isku dayda xaquuqdayna inay gaasirto, wallaahi Ilaahayga subxaanahu wa tacaala aan ku dhaartay, sarrayntaada qofkii diida, sinaantaada qofkii diida, sarrayntiisaa la diidaa. Marna ma ogoli inuu qof iga sarreeyo.
Maalintaan xildhibaanka noqonayay, hoggaamiye kooxeedyo hubaysan ee beesha Gaaljecel u yaqaan dad rayad ah oo maato ah, dad u yaqaano ayaa waddanka jooga. Wiilashii iyo gabdhaha Gaaljecel, Gaaljecelaan nahay inay yidhaahdaan waa ka xishoonayeen. Maantana dariiqyada ayaan ku laafiyooyna calankayni oo madooba caddaayaan saas meel walba. Cawo dhaweeta waxaan ka qayb gelay meelay 8000 oo dhallinyaro oo wax baratay oo Gaaljecel ah oo ay calankooda ugu dabaaldegayeen. Maalin kale Dagoodiya, maalin kale Masara, meeshaanaa laga dabaaldegaya. Way dhammaatay. Geeli waa ka soo tagnay Kismaayo, horta waaba la qaadayba geelaas, waa isaga doomanka u raacay. Qaxootiyaalkay wax ku soo barteen way soo noqdeen. Beledweyne iyo Johor iyo meelaha kale ee taallada ene wax baa lagu bartay. Geeli waa joogaa, loodi waa joogtaa, beerihii waa joogaa, marna cabsi ma qabo. Ilaahaygii iga dhaliyey ayaan ku shukriyaa. Waxaan rabaa qalbiga khayr ha loo sheego. Ififaalaha aan arkay, war Daahirow, maxaad aragtay? Dhowr sano ayaad xildhibaan heedan dee li yidhaahdo. Waxaan arkaa sanadba sanadka ka dambeeya inaan uulu sii dhowaanayno, inaan sanadba sanadka ka dambeeyo wiilasheenno iyo gabdhaheenno ay wax baranayaan, in dad aad iyo aad u akhlaaq badan, u fiyoobi badan nagala arko. Magaaladan caawa iyo xali waxaa joogay 1500 oo arga ah oo ra'iisul wasaaryaalkii dalka soo maray, ra'iisul wasaareyaalkii dalka soo maray, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo mas'uuliyiin kale, wasiirro leh oo xildhibaano leh oo cid walba lahaa joogta xali iyo shalay iyo saddex habeenoo hor. Cidda geeleeda la cunay ee hilbaha ilkaha laga bixiyey ee ra'iisul wasaare hore markii aad u tagtid uu leeyahay xali hilibkii Gaaljeclaan cunay, uu leeyahay idinka waay hilibkii Sarasoor, Sarasooraan ku bixinay geela. Marka walaalahayow, annagu dad qab lahaa nahay, cidna qabjibin karta male. Waxaan diyaar u nahay ciddiina jecelna inaan jeclaanno, ciddiina necebna inaan nacno, inaan xooggayna iyo xoolahayna iyo gowskayna aan isbarno. Deegaan ballaaran oo quwad leh ayaan nahay. Xildhibaanka waxaa liiga yaqaan baarlamaanka lixda gobol: Hiiraan, Jowhar, Baydhabo, Bakool, labada Jubbo. Ilaahay dadkaas kaa dheliyey sow inaad ku xamdisa soo maha? Ilaahow adaa mahadle, Ilaahow adaa mahadle. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idinka rabaa oo keliya oo aan isleeyahay inay ka dhiman tahay intaas waa inta aan ku fiicannahay oo aan sheegay. Waxyaabaha aan ka dhimannahay ee la rabo jiilka yar ee maanta soo koraayana inay ka faa'iidaystaan, intii maanta noolna inay qaa'ibaan oo cumrigooda ku dhammaystaan la rabo waa midnimo. Haddaanan midnimo samaynin, aqoonta wiilka wax ma tarayso, aqoonta gabadha wax ma tarayso, akhyaarnimada iyo garka gaduudanood la fadhiso wax ma taraayo. Haddaad walaalkaa xaqirto oo aad walaalkaa oggolaan waayso, annaga waa inaan is oggolaannaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.